Subaxnimadii hore ee saaka, burcad hubaysan ayaana dil u geystay laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaas oo ku shaqaysanayay gaari dameerka. Labada wiil ayaa ka soo baxay deegaano ku teedsan magaalada, kuwaas oo caws u soo qaaday magaalada si ay u iibsadaan, balse burcad hubaysan ayaana jidka u gashay. Labada wiil mid nafta ayay dhaaftay, midka kalena dhaawac halisa ayaa gaaray ilaa markii dambe loola soo cararo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxayna ahaayeen dhallinyaro doonaysay inay nolol maalmeed u soo dhiciyaan qoyskooda, balse iyaga ayaa midna dhintay midna dhaawac halis ah. Maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ku soo badanayay falalka amni darrada ah, iyagoona burcadda ay maalinta cad dhac iyo dil u geystaan dadka shacabka ah. Dhacdadan ayaana ka mid noqonaysa falalka amni darre ee ku soo badanaya magaalada Beledweyne, halkaasoo maalmihii u dambeeyey si joogto ah loogu soo sheegayay dhaawac iyo dil boob hubaysan oo ay geysanayaan burcad hubaysan. Magaalada Beledweyne ayaana ka mid ah meelaha ugu badan ee dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah, waxaana toddobaadyadii hore dilal noocan oo kale loo geystay dhalinyaro ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo burcad hubaysan ay taleefanadu ay ka dhacayeen. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaanan weli ka hadlin xaaladan ka soo korortay magaalada Beledweyne oo muddooyinkii u dambeeyey dhaawac iyo dilal loo geysanayay dadka shacabka ah iyo hantidoodaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.